Muddo 50 sana ah markii ugu horreysay qoyska reer Asad kama taliyaan waddanka Suuriya. Tani waxay ka dambaysay kadib markii uu baxsaday madaxweyne Bashaar al Asad oo xilka kala wareegay aabbihiis sanadkii 2000 markii uu geeriyooday Xaafid al Asad. Xogaga mucaaradka ayaa si nabad ah ula wareegay magaalada Dimashq, rasaas kama dhicin. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in taliyaasha ciidamada ee Bashaar al Asad ay go'aansadeen inaan magaalada lagu dhex dagaalamin kadib markii habeennimadii xalay ay kala direen ciidamadii. Sidoo kale tani waxay ka dambaysay kadib markii ciidamadii Iiraan ka socday ee waardiinayay Bashaar al Asad iyo madaxtooyada iyagoo laftigooda la sheegay inay ka baxeen waddankaasi. Xaaladda ayaa waxay isku beddeshay si degdeg ah. Bashaar al Asad meel uu ku sugan yahay iyo meel uu jaan iyo cirib dhigay lama oga ilaa iyo hadda. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in diyaarad ka qaaday magaalada Dimashq xitaa ay burburtay diyaaraddaasi. Inkastoo warka ilaa iyo hadda aan la hubin, laakiin sida wax u jiraan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo raadaarka muuqaalo laga duubay. Laakiin aan ku horumarno xogaga mucaaradka oo goor dhoweyta hadal ka jeediyey telefishinka. Afhayeenka waaxda arrimaha siyaasadda ee mucaaradka ayaa waxa uu sheegay in Suuriya cusub ay dhalatay, isla markaasna la dhisi doono dowlad sharciya. Wuxuu yidhi dowladdaasi waxay ilaalin doontaa sharafta muwaadiniinta. Waxa uu carabka ku adkeeyey inay jiraan amarro cad oo ku saabsan ilaalinta iyo badbaadinta hay-adaha dowladda. Waxaa intaasi uu ku daray in dadka Suuriya ay hadda macsalaameeyeen noloshii cadaadiska, jirdilka iyo xabsiyada ku dhisnayd. Mucaaradku sidoo kale waxay sheegeen in Suuriya ay noqon doonto meel nabad lagu noolaado, cadaaladna la heli doono, sharafta dadka oo dhan la ilaalin doono. Waxay sheegeen in bog cusub uu u furmay taariikhda waddanka Suuriya, waxaana ay sheegeen inay ka gudbayaan waayihii mugdiga. Hogaamiyaha mucaaradka ee jabhadda Taxriir al-Shaam, Abu Maxamed al Julani, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku celcelinayay qorshaha inay dhisaan dowlad u adeegta dhammaan dadka reer Suuriya si looga hortago walaacyada ku saabsan isirnacaybka iyo xiriirka koox iyo xiriirka hoose ee kooxda horay ula lahayd Alqaacida, inkastoo ay ka baxeen. Haddaba sheekada ugu weyn waxay tahay Bashaar al Asad xaggee buu ku dambeeya? Warbaahinta iyo wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno, wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu ka soo xigtay mas-uuliyiin dhanka ammaanka oo sheegaya in Bashaar al Asad waddanka uu iskaga baxay aroornimadii hore ee saaka. Bixitaankiisa ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadaya iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in xaaskiisa iyo carruurtiisa toddobaadkii hore ay u duuleen waddanka Ruushka, halkaasi oo magangelyo siyaasadeed laga siiyey. Haddaba diyaarad ka duushay daqiiqadihii ugu dambeeyey xukunka Bashaar al Asad magaalada Dimashq ayaa muuqaalkan sida uu muujinayo. Diyaaraddan waxaa markii ugu dambeysay raadaarka laga waayey iyadoo dul maraysa gobolka Xumus, sida halkan idinkaga muuqata. Shabakadda duulimaadka hawada ee Flight Radar ayaa waxay werisay in diyaarad looga shakisan yahay inuu saarnaa madaxweyne Bashaar al Asad ay ka baxday garoonka diyaaradaha ee magaalada Dimashq ka hor intii mucaaradku aysan gacanta ku dhigin garoonka iyo magaalada. Website-ka waxa uu muujinayaa in diyaaraddu ay ka duushay dhanka waqooyiga galbeed, kadibna ay u dhowaatay meel u dhow magaalada Homus, kadibna la waayey diyaaraddan oo nooceedii uu ahaa Ilyushin 76, lambarkeedin uu ahaa Syrian Air 9218. Waxaana la sheegayaa diyaaraddu intii aan la waayin in ay joogga bedelinaysay, islamarkaasna diyaaraddu ay hoos u socotay. Shaki waxaa jira diyaaraddu inay dhacday ama la soo riday. Ilaa iyo hadda xogaha ugu dambeeya waxay sheegayaan in aan lahayn macluumaadka ku saabsan diyaaraddan meesha ay ku dambaysay. Diyaaradda waxaa la sheegayaa inay ku socotay joog sare oo gaaraya 3650 ilaa ay gaartay 1070 mitir daqiiqada gudahood. Waxaana leeyahay sidoo kale waxay ku dhowaatay xadka waddanka Lubnaan, gaar ahaan waqooyiga Akaar, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa mas-uuliyiin sarsare oo Suuriyaan ah ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad uu ka tegey Dimashq daqiiqada ka hor intii mucaaradku aysan la wareegin. Laakiin waxaa jira war kale oo dhanka Israa'iil ka soo baxaya. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu soo xigtay ilawareedii dhanka sirdoonka Waxaana telefishinku uu sheegayaa in aan lahayn caddayn muujinaysa in Bashaar al Asad uu ka baxay waddanka Suuriya. Inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn meesha uu ku sugan yahay Bashaar al Asad, haddana shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa Bashaar al Asad habeennimadii xalay in uu ka duulay magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Suuriya, islamarkaasna diyaaradda helicopter ay ka qaaday halkaasi. Waxaa la sheegay in loo qaaday saldhig military oo Ruushka uu ku leeyahay xeebaha waddanka Suuriya. Inkastoo ay soo baxayaan warar kale oo sheegaya inuu aaday magaalada Teheraan ee caasimadda waddanka Iiraan, ilaa iyo hadda lama hubo meel uu jaaniya cirib dhigay Bashaar al Asad. Wixii warar ku soo kordha arrintanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Hagaag, dhanka siyaasadda aynu eegno. Ra'iisul wasaaraha waddanka Suuriya ayaa goor dhaweyta isna hadlay. Waxa uu sheegay inuu la shaqayn doono xogaga mucaaradka ee qabsaday waddanka, waxaana uu tilmaamay in isbeddelka waddanka ka dhacay aanu ka dhignayn qalalaasaya fawdo in la gelayo. Haddaba fariin kooban oo uu soo bandhigay Maxamed Qaazi al Jalaali ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo hoggaan kasta oo dadweynuhu ay doortaan iyo tilaabo kasta oo la xiriirta wareejinta awoodda, iyadoo kooxaha hubaysan ay ku dhawaaqeen inay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaalada caasimadda ee Dimashq. Wuxuu sheegay inuu diyaar ula yahay inuu la shaqeeyo dadka ay doortaan shacabka waddanka Suuriya. Wuxuu yidhi, waxaan rajaynayaa dhammaan dadka reer Suuriya in si caqli leh ay u fakaraan ugana fakaraan danaha dalkooda. Waa inaan gacmaha isqabsanaa, buu yidhi, oo muwaadin kasta oo dhibaataysan gacan loo fidiyaa si aan uga faa'iidaysanno waddankeenna, aan u ilaashan lahayn khayraadka waddankeenna. Wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in dhammaan dadka reer Suuriya ay yihiin kuwo siman oo waddankooda u siman. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in xoogaga mucaaradku ay ku wargeliyeen ra'iisul wasaarahan inuu hawsha sii wado. Sidoo kale waxaa la amray dhammaanba hay'adaha dowladda inay sidooda u shaqeeyaan. Waxaa la amray inaan xadgudub lagu samayn hantida dowladda, islamarkaasna wax dhibaato aan la geysan. Jawiguna waxaa lagu soo warramayaa inuu hadda u muuqdo mid caadiya. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in lagu amray ciidamada mucaaradka inaysan samayn wax aargoosiya. Waa hagaag, bal aynu daawanno magaalada Dimashq ee caasimadda ah sida looga dabaaldegay, islamarkaasna lagu soo warramayo in dadku ay aad ugu farxsan yihiin in xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Dhinaca kale masaajidada ayaa waxaa ka socda qur'aan iyo duco loo jeedinayo dadka waddanka Suuriya in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado, loona mahad celinayo in meesha uu ka baxay taliskii Bashaar al Asad. Waxaana leeyahay waxaa aad loogu faraxsan yahay sida magaalada Dimashq ee caasimadda ah dagaal uusan uga dhicin, iyadoo laga cabsi qabay dagaalo lagu riiqmay in halkaasi ay ka dhacaan.
الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده ولا شيء بعده.
Aan ku socono dhinaca kale. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Dimashq ayaa waxaa la sheegayaa in hakad uu ku yimid saacadihii lasoo dhaafay. Qaybta maamulka ee howlgallada ee kooxda mucaaradka ayaa sidoo kale waxay goordhaweyta ku dhawaaqeen in ciidamadoodu ay kusii siqayaan galbeedka deegaanka Daar Azuur. Waxaana la sheegayaa in halkaasi maalmo ka hor gacanta ay ku dhigeen ciidamada SDF ee Kurdiyiinta. Inta badan waxaa taageera Maraykanka. Dagaal kama uusan dhicin gobolkaasi kadib markii ciidamadii Bashaar al Asad ay ku wareejiyeen kooxda SDF saldhigyadii iyo xarumihii militariga. Qaybtan waxaa lagu soo warramayaa in ay ku sugan yihiin waa bariga waddanka Suuriya ilaa iyo 900 oo askari oo Maraykan ah. Waxaana laleeyahay inta badan waxay ku sugan yihiin Daar Azuur. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxay gacanta ku hayaan saldhigyada militariga iyo goobaha shidaalka laga qodo. Gobolkan muhiim ayuu u yahay dowlad kasta oo ka jirta waddanka Suuriya. 80% shidaalka waddanka Suuriya waa meesha laga soo saaro, waana meel dhaqaalo badan. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in laga cabsi qabo qorshe Israa'iil ay wadato oo ku aadan in lagu dhawaaqo dowlad Kurdiyiinta ay leeyihiin, dhanka reer galbeedkuna ay taageerayaan. Si markaasi arrintaasi looga hortaga, waxaa laleeyahay hadda xogaga mucaaradku dhanka Daar Azuur ayay u wareegeen.
Sidoo kale gobolkan waxaa ku badan dadka Carabta. Waxaa laleeyahay marka awood uma leh kooxdan SDF ee Kurdiyiinta inay halkan gacanta ku sii hayaan marka laga tago taageero Maraykanka ay ka heli karaan. Waxaa isla hadda soo baxaya warar sheegaya in kooxdan ay bilowday deegaano ka mid a gobolka Daarazur inay ka baxaan oo dhanka bariga fog ay u sii sikadaan. Waynu arki doonaa wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha. Waa hagaag, aynu ku soconno wararkan. Telefishinka leerada ABC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xigtay sarkaal Maraykan oo sheegaya in dalka Maraykanka looga arko isbeddelkan dhacay mid aan saameyn weyn ku yeelanayn ciidamada Maraykanka ku sugan waddanka Syria.